Meesha aad arkayso waxaa ku jira in ka badan 200 oo qof, kuwaas oo doonaya inaanay weligood dhiman ee ay sii noolaadaan. Ilaahay korree oo ceeb ka nasahnaaye wuxuu ugu talagalay in nolosha adduunyadu ay noqoto mid qofku uu joogo muddo kooban iyo cumri xadidan. Balse waa la yaab in dadka qaar ay doonayaan inay baaqi ku sii ahaadaan noloshii dunida weligood. Lacago aad u badan, aqoon iyo wakhti ayay ku bixinayaan, iyagoo ku sii dardaarmay islamarkaana ehladoodii u sheegay in marka ay dhintaan halkan lagu xareeyo si ay maalin maalmaha ka mida dib ugu soo laabtaan nolosha adduunka. Cryonics Institute wuxuu ku yaallaa waddanka Maraykanka. Halkan waxaa yaalla mishiinno qabow badan oo neefta nitrogen iyo kiimikooyin kale ay buux dhaafiyeen, kuwaasoo loogu talagalay inay kaydiyaan dadka dhintay meydadkooda, islamarkaana ay u sameeyaan ficilo ay ku tilmaameen khiyaamaynta dhimashada. Sannadkii 1976kii ayaa nin magaciisa la odhan jiray Robert Ettinger uu gobolka Michigan ee waddanka Maraykanka ka sameeyey dhismahan, isagoo aaminsanaa in maalin maalmaha ka mid a tiknolojiyadda casriga ahi ay dib ugu soo celin doonto dadkii dhintay adduunka. Gabyaagii Soomaaliga ahaa ee Qamaan Bulxan ayaa laga hayay: waxaad Aadamow maagan tahay adiga maankaagu iyo meel Ilaahay ku marin kala mid weeyaan. Waxa uu qorsheeyey ninkani iyo sida nolosha adduunku ay ku socoto ayaa laba kala duwan oo aan haba yaraatee war isku hayn. Cumrigaagoo dheeraada wuxuu ku tusayaa dadkii aad jeclayd oo maalinbaa mid laga qaadayo adduunka iyadoo loo wado xabaalaha. Waa safar aan soo noqosho lahayn oo aynu dhammaanteen geli doonno, xitaa noole oo dhammi uu geli doono. Xal habboon oo uu Alle weyne u soo dejiyey dhulka ayaynu u aragnaa dhimashada. Dadkeenna muslimiinta ahina waxaynu aaminsannahay in dunidu aanay ahayn halkii loo abuuray dadka. Dad badan ayaa israaciyey adduunka oo aakhiro ilaabay. Waxay si joogto ah ugu tacadiyaan xuquuqaha dadka kale, iyagoo malaha uba haysta inay weligood noolaan doonaan. Nolosha tiknolojiyaddu waxa ay soo kordhisay khayr badan, balse dad badan oo Soomaali ah ayaa si jees jees iyo tacaddi joogto ah ugu gafa bini'aadamka kale xuquuqihiisa, iyagoo aflagaado, cay iyo anshaxumo kale ula taga. Alle khaatimada khayr haynoogu khatimo waa odhaah aynu ka soo gaadhnay duqayda Soomaalidii hore, waxaana qaar badan oo ka mida bini'aadamkan xitaa muslimiinta ahayni ay isla waafaqsan yihiin in xitaa haddii qofka nolosha loo dheereeyo oo aanu weligii dhiman, dhadhanku uu ka tegayo adduunyada.
Adigoon ku salcaamin oo kalba xaafad saloolan, sikinkaa waxaa taagan Seekaa kuula diyaara.
Haye, Seeko.
Ee halkaasuu farta saar Axmed Seeka ku yaallo.
Axmed Seeka ku yaallo.
Haa.
Halkaasubaa farta saara.
Halkaasuu farta saar Axmed Seeka ku yaallo.
Haye.
Oo warba yaanu ku seegin. Adeer waa ku sidee?
Warba yaanu ku seegin.
Haa.
Bartaasubaan farta saara.
Seeka.com.
Axmed Seeka ku yaal.
Waani ninku muxuu leeyahay?
Halkaa Axmed Seeka ku yaal maaha.
Haa. Halkaas bahalkaa iska jabine.
Waaye inaadeer.
Halkaasuu farta saar.
Warkoo dhan waan ka helaya.
Wax walba waad ka helaysaa.
War waa mahadsantay inaadeer.
Aad baad u mahadsantahay adiga sidoo kale.
Iskaga noqono TV-ga waxba tegi maayo.
Waxba ha tegin.
Waaye.
Waani ninku muxuu leeyahay? Oo dhib baa ku haysatee.
Wararkii ugu dambeeyey adduunka iyo warbixino xiise leh kol walbaa kala soco baraha bulshada ee Seeka Media sida Facebook, YouTube, Twitter, TikTok iyo Instagram intaba. Mahadsanideen.